Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa aroortan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah war farxad leh oo aanu hayo cushaaqda kubadda cagta kadib markii la iclaamiyey waqtiga markaas iyadoo la ciyaarayo kulanka ugu horeeya horyaalka liiga, kulanka ugu horeeya iyo kooxaha ciyaaraya waqtiga la baasayo. Xalaytoole guddoomiyaha liiga uu sheegay Javier Tebas. Ka waran isagu inuu soo xusho shaxda ugu fiican markaasi caalamka kubadda cagta xilligan, waa John Barnes, isla markaana qaato Messi kana reeba Ronaldo, miyay soconaysaa? Oo la hadlay Timo Werner, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo xidigo miiskay u saaran yihiin waxay iyadu haatan ka arrinsanaysaa midka ay qaadan doonto safkooda ay keeni karayso. Lautaro oo diiday heshiis inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Warar kale ayaan kaga hayaayo suuqa cagta baan soo marin doonaa. Maxaa ugu cusub saaka? Dhacdooyinkii maanta oo kalena waan ku hayaayo, waan kuu soo gudbin doonaa. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta Leipzig way adkaatay oo islamarkaana nadiga Mainz ayay garaaceen. Ma ogtahay lugtii hore iyadu in 8 gool ay uga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Mainz, islamarkaana ciyaarta waxay ka dhaceysay garoonka kooxda kubadda cagta Leipzig? Haddaba lugta markaa shalaytole ka dhacday garoonka Mainz, 5 ayaa lagu bedelay. Labada lug waxaa lagu leeyahay 13 gool bay ka dhaliyeen, islamarkaana absolutely fantastic bay ahayn. Macquulna ma tahay labada lugba min hat-trick inuu ugu shubo ninka la yidhaahdo? Waayo tusaale lugtii hore oo kale wuxuu ka dhaliyay goolka markaas isagoo cajiibka ah ninka la yidhaahdo Timo Werner. Lugtii hore waxaa furay ninka Sabitzer, Timo Werner baa raacsaday, xidiga Nkunku ayaa raacsaday, sidoo kale xidigo kale baa ka dhaliyay. Isagu marka hat-trick buu ku lahaa ninka la yidhaahdo Timo Werner. Marka kanna isagu waa ka dhaliyo, hat-trick buu ka dhaliyay. Weliba ninka la yidhaahdo Timo Werner goolka koowaad iyo labada dambe isagu uu lahaayo, marka isagaa furay waana soo xirayba. Haddaba ninkaa marka absolutely bandhig cajiiba buu sameynaya. 180 daqiiqo markaas uu isagu Mainz ka hortagay, 13 shoot buu isagu markaa ku tuuray. Sagaal jeerna waxay ahaayeen 13-ka ka mid ah sagaalkaa shoot oo 13-ka aan sheegay oo shoodka ka mid ah waxay ahaayeen kuwa ku aadanaa goosha baa lagu leeyahay oo shabaqa ayay ku aadanaayeen. Lix gool buu ka dhaliyey, lix chance oo waaweyn buu ku abuuray, saddex caawin. Absolutely nin laga hadli karo. Waa ka yaabay ninkii Klopp ahaa. War waxa muxuu ahaa buu yidhi. Weliba ninka kale Liverpool ay doonayso waxaa lagu leeyahay ma Kai Havertz, isaguna Borussia Mönchengladbach toddobaadkan waad ogeedeen laba gool buu ku turtay. Ninkan hat-trick buu isagu dhalinayaa. War taageerayaasha Liverpool waa ku riyoonayaan baa leeyahay. War ninka war hana laka soo gaaro, war Klopp ninkan noo keen bay leeyihiin. Haddaba waa kaayo sheekadu waa kaa. Naadiga kubadda cagta Hull City waxay iclaamisay iyadu laba shakhsi oo ka mid ah markaa safkeeda in caabuq corona laga helay. Baaris baa la sameeyey si aad ogeedeen horyaalka waddanka Ingiriiska heerka koowaad iyo heerka labaadba waxaa la hayaa dadaalo markaasi la doonayo sidii dib loogu soo celin lahaa kubadda cagta. 10,014 ruux ayaa markaa laga baaray, isla markaana 24 naadi heerka markaa Championshipka ka ciyaarta ayaa laga baaray si loo ogaado marka xaaladoodu. Naadiga Hull City waxaa lagu leeyahay Championshipka bay ka ciyaarta iyadu, laba ruux baa safkeeda laga helay, isla markaana bayaan ay soo saartay waxay sheegtay in hadda markaasi la ilaalinayo sirta caafimaad, si daraadeed labada ruux shakhsiyadoodu lama shaacin doono, lama garan doono baa laleeyahay. Isla markaana waxaa la tilmaamaya la hadda wax astaama inaysan ka muuqan, isla markaana xaaladoodu ay ahayd mid aad u fiican, laakiin positive bay noqdeen. 7da cishay soo aadan karantiil bay ku jiri doonaan, isla markaana protocolka loogu talagalay ee markaa horyaalka Premier League iyo weliba midka kale ee markaasi League One-ka ee la yidhaahdo Championshipka ayaa lagu leeyahay waa lagu eegi doonaa, xaaladiisana waa la socon. War farxad leh ayuu idiin sheegayaa ninka markaasi liiga madaxda ka ee Javier Tebas la yidhaahdo. Jamaahiirta cushaaqda kubadda cagtu si weyn bay u rajeynayaan kubadda cagtu inay soo noqoto, isla markaana horyaalka waddanka Spain waa la sugayaa maalmaha soo aadan in dib loo baaso 11-ka bisha Juun. Si aad ogtihiin waxaa lagu xadiday markaa fiidnimada 10-ka habeennimo ayaa lagu leeyahay si rasmiya loo baasi doonaa ciyaarta ugu horeysa. Ciyaarta waxay noqon doontaa buu yidhi ninka markaasi Javier Tebas ciyaar markaas si weyn saameynteeda u lahaan doonto, isla markaana la garan doono. Haddaba shabakada Marca waddanka Spain waxay tilmaamaysaa in ciyaarta ugu horeysa ay dhici karayso, isla markaa ninkan wuxuu fikirkiisa uu yahay 11-ka bisha Juun ciyaarta habeenka habeen cajiib inay noqon doonto, isla markaana lagu karaameyn doono, lagu weyneyn doono buu yidhi dadkii geeriyooday isla markaana ku geeriyoodayo waddanka Spain iyo weliba meelo badan oo caalamka ah ee caabuqa corona. Waxaan rajeynaya buu yidhi kubadda cagtu iyo ballanta aanu qabanay in markaa ay dhacdo derbiga markaasi Sevilla iyo weliba kooxda kale ee markaa Real Betis. Derbiga Andalus ayaa la yidhahdaayo, haa, dhulka markii islaamku ka talin jiray.
Andalus baa la dhihi jiray wadanka Spain. Marka dowladii Andalus waa kala burburay markii dambe, waa kala dhibka haddana haysta annaga ee xaafad kastaba nin u xiran tahay ayaa markii dambe qabsaday. Marka dowlad Islaam ayaa ka jiri jirtay oo wadanka waxa uu ahaa Andalus ee Spain meel markaasi aad iyo aad ay islaamku ugu faafsan yahay, laakiin markii dambe waa burburayoo markii ay iskhilaafeen dadkii muslimiinta ee halkaasi ku noolaa. Javier Tebas marka wuxuu leeyahay ballanta ayuu tilmaamaya, isla markaana 10-ka habeenimo habeenka waxaan rajaynaa inaan soo celino. Sidoo kale hadafkeena wuxuu yahay, buu yidhi, in tababarka markaasi si wada jira loo galo. Waxaan u mahadcelinayaa, buu yidhi, madaxweynaha wadanka Spain, waa noo yimid, buu yidhi. Waxa uu noo sheegay in kubadda cagtu muhiim noo tahay, isla markaana wadanka kubaddiisu aad bay muhiim u tahay, buu yidhi. Sidaas daraaddeed jadwalka waa la iclaaminayaa, isla markaana wuxuu tilmaamayaa in fikraddu ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa kubadda cagtu, sidaa baan doonaynaa, buu leeyahay. Haddaba John Barnes waa taqaanaana, ninka Ingiriiska, wuxuu soo xushtay shaxdiisa ugu fiican, islamarkaana halyeegan o Liverpool waa taqaanaano, Liverpool buu u ciyaari jiray Barnes. Ninka waa khabiir kubadda cagta, in badan hadda ka faallooda caalamka, wax badan buu ka sheekeeyaa. Wuxuu soo xulanayaa shaxdiisa ugu fiican, islamarkaana waa lagu kacsanya, maxaa yeelay asxaabta Ronaldo waa uu ka saaray shaxda, nin kale buu soo xushay. Weliba shaxdiisu wuxuu siiyey markaasi xidigo badan baa ku jiro. Nadiga kubadda cagta Liverpool oo kale golhayaheeda Alisson waa uu doortay. Ninka la yidhahdo Arnold isaguna waa doortay oo wuxuu yidhi ninka ayaan qaadanaya Arnold oo kooxda kubadda cagta Liverpool. Virgil van Dijk wuxuu ka soo qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool, isaguna waa Liverpool, sidaas daraaddeed Liverpool baan ka qaadanaya, buu leeyahay. Ninka la yidhahdo Ramos ayuu ka qaadanaya marka dambeedka markaasi kooxda kubadda cagta Madrid ee gadaal uga ciyaara. Davies ayuu ka ciyaartay oo Bayern Munich ah. Alphonso Davies waa wiilka, waa cajiib. Real Madrid baa doonaysa hataa waa la tilmaamayay. N'Golo Kante buu Chelsea ka soo qaatay. Frenkie de Jong Barcelona buu ka soo qaatay. Kevin De Bruyne City buu ka soo qaatay. Mane ayuu Liverpool ka soo qaatay. Oo Liverpool meeqay ku leeyahay mataqaanaa? Ninka la yidhahdo Arnold, Virgil van Dijk, Mane iyo weliba saddex ayay ku leeyihiinba. Marka isaguna ku dar, Alisson ku dar. Sidaas marka waxay ku noqonayaan marka afar bay sidaas iyagu ku haystaano. Marka Dion isagu De Bruyne marka lagu daro afka hore Lewandowski buu qaatay, Messina waa siiyey. Salah iyo Liverpool xitaa waa ka tagayo, wuxuu yidhi Salah meel markaa ma anfacayo, boos uma hayo. Waa ka naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp waxa uu xiriir la sameeyey baa la yidhi oo uu wacay ninka la yidhaahdo Timo Werner. War tiri ninkii ahaayo Werner, ma roon tahay, xaalkaaga ka waran? War waa fiicanahay, see waay? War niyow aaway hadde kuma haye. Markaasaa la yidhi, niyow adiga maxay tahay, waan ku sugaya niyow, see wax u wadiin? Markaasuu yidhi waa imaanayaa, waa soo socdaay, xoogaa jeebka maaragtay aan taataabanaya, bal isug. Waryaha la yidhaahdo Rafael Honigstein, waryaha isagu wuxuu sheegaya, Evening Standard ayaa warkan qortayo, waxay qabtaa naadiga kubadda cagta Liverpool in fursad weyn u haysto sidii markaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo ninkan ay u keeni lahayd. Weliba naadiga kubadda cagta Liverpool wuxuu xiriir la samaysay, buu yidhi, ninka lagu magacaabo Timo Werner. Waxaan rumaysanaa, buu yidhi, imaatinka kooxda kubadda cagta Liverpool Timo Werner in uu markaasi u furan yahay kooxda kubadda cagta markaas iyadoo Liverpool ay ku heli karayso 55 milyan ganiga sterlinka. Ilaa hadda, buu yidhi Timo Werner, waxaa jirta in qadka internetka uu ku wacay Timo Werner. Ninka Timo Werner ah waa wacay Klopp, buu yidhi. Klopp baa wacaya, wuxuuna wax ka weydiiyey xaaladiisa. Timo Werner wuxuu la hadlay marka ninka Klopp ah, isla markaana wuxuu ka weydiiyey, baa la yidhi, xaaladiisa. Wuxuu yidhi iyagu xoogaa noocuma waxaa jirta cabsi ah, way ka labalabaynayaan, buu yidhi. Mana oga, buu yidhi, mushkiladda maaliyadeed ay wajihi karayaan caabuqa corona, laakiin wuxuu sheegay heshiiska inuu dhici lahaa haddii uusan corona iman lahayn. Heshiiska bisha May ama Abriil waa dhici lahaa, buu yidhi. Ha, laakiin hadda waxaa dhici karta August amaba September inay dhacda ayaa suurtagala, fursad aad bay u sarreysaa, buu leeyahay, Liverpool xidiga inuu yimaado. Weliba miiska waxaa saaran oo la isweydiinaya yaa la kala qaadanaya qaybtaasoo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, ninka markaas isagu ciyaara Timo Werner oo Leipzig iyo Adama Traore. Ha, nin kastaba lacag baa lagu doonaya kooxda kubadda cagta markaas Leipzig. Iyadu waxaad ogeydeen lacag inay ku doonayso xidigano. Sidoo kale Timo Werner waa ogtiin 100 milyan, 120 milyan ayaa la sheegaya xitaa. Sidoo kale ninka kale marka Adama Traore 60 ilaa iyo 70 ayaa sidoo kale la tilmaamaya. Waxyaabahaasi oo idil waxay yihiin waxyaaba caqabado horyaalla kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka waan arki doonaa heshiiska haddii Liverpool ay ka dhabayn karayso, isla markaana safkooda ay geyn karayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien ayaa iska difaacay hadalkii Messi, isla markaana ugu dambeyn Messi wuxuu sheegay qaabka u ciyaaraya falsafada takadeed ee macalinka inay adkaan doonto markaas iyagu in Champions League markaa ay ku guuleysan karto kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas buu hore u yiri, waad ogeedeen. Hadda Quique Setien baa ugu dambeyn markaasi kasoo jawaabayo, xitaa wuxuu yiri Quique Setien Messi mar dambe u hadlay, hadalkiisa qalad buu fasiray, buu yiri. Xataa waa ku riday odaygo. Hadda magaxa hadlaya Marka Quique Setien ninkano Messi buu u jawaabayaa. Wuxuu yidhi ninkan isaga kubadda markaasi qaabka loo guuleysanayo, qaabkan u ciyaarayn, waxyaabo badan buu yidhi. Argentineska wuxuu sheegay isagu qaabkan inay u guuleysan kareen, laakiin iyagu ay ku nasiib badan yihiin sanad kasta Champions League inay ciyaarayaan. Ciyaartan marka waxay ahayd tii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Napoli, gool iyo gool markii ay ahayd. Laakiin Quique Setien ayaa beIN Sport la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay hadalkii Messi in buuq fara badan uu abuuray," buu yidhi. "Anagu waxaan rumaysanahay," buu yidhi, "aaminsanahay Champions League inaan ku guuleysan karayno. Kaliya bandhigan inaan wanaajinaan laka rabaa," buu yidhi. "Shaki la'aan waan ku guuleysanaa," buu yidhi. Mar dambe xitaa wuxuu sheegay Messi: "War kooxdeeda aniga ayaa lagu darin," buu yidhi, "oo aniga kama shakin tayada kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin mashaakil fara badan baa jira in la xalliyo, qaabkaas macquulna maahan," buu yidhi. Marka haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona, ninka hadda tababaraha waa wuxuu isagu qabaa in wax kasta ay samayn karayaan, isla markaana iyagu ay rumaysan yihiin in awood ay u leeyihiin Champions League markaas iyagu ay ku guuleysan karaan. "Sidaas baan leeyahay," buu yidhi, "anigu marka waa ku qanacsannahay in markaas annaga aan ku guuleysan karno," buu leeyahay. Sanadihii ugu dambeeyey saddex guuldaro ayay uga baxayeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waad ogeydeen tii Liverpool, Roma ka sii horeysay, ka horeysay haddana nadiga kubadda cagta Juventus, tii Dybala awe. Ka Barcelona ayaa lagu leeyahay. Manchester United baryahan waxay ku jireen taageerayaashoodu Rabi Matondo raba, Matondo, Matondo, Matondo. Hadda Matondo ayaa soo hadlay. Cunugan waa cunug markaasi u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Schalke 04, isla markaana kooxo badan baa iyagu haysteen. Ninkana waxay u doorteen xoogaa gacantii baa isaga dhigtay iyaga xataayo. Macnaha corona dadku waa wareeriyey. Corona haa gacanta in dadka ay jeebka ay kala dhumaan markaad wax ka rabtid gacanta jeebka gelayso. Hadda dadka waaba ka dhuntay jeebka gacanta sida loo geliyo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United corona dartii gacantii ayaaba jeebka u geli lahaa madaxdoodu. Sidaas daraaddeed waxay doonteen ninkii Sancho lalahaa, bedelkiisa ayay rabaa inay ka dhigaan Matondo. Reer Manchester markay maqlaan Matondo, maxaa laga wadaa ay ku leeyihiin? War xiddig kooxda kubadda cagta ee Schalke u ciyaaro waayo. Haa, Matondo ninkan muxuu sheegaya ku leeyihiin. Marka Matondo naadiga kubadda cagta ee Schalke buu ka tirsan yahay, isla markaana isaga ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan diiradda saarayaa Schalke, Schalke baan joogaa oo kooxdan baan diiradda saarayaa. Sidaas daraaddeed wax walwala kama qabo anigu meel kale inaan aado, laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay," buu yidhi, "Schalke kaliya. Waan arki doonaa waxa dhaca," buu yidhi. "Hadda se Schalke ayaan ka tirsanay. Waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "in kooxda markaasi aan ku caawiyo sidii xilciyaareedka dambe iyagu ay uga badbaadi lahaayeen oo horyaalka heerka hoose inay u laabtaan, isla markaana xilciyaareedka dambe heerka koowaad ay kasii ciyaari lahaayeen. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United baa doonaysa. Ka waran baa la yidhi Manchester United wararka. Warwar kama fikirin buu yidhi, waxaa sheegaysaan idinku. Kaliya anigu Schalke baa bandhig cajiib inaan la sameeyo doonaya buu yidhi. Wax walba inaan u sameeyo kooxdan, wax kale anigu kama walwalsana buu yidhi. Haddaba horyaalka waddankaas Ingiriiska baryahanba fowda ka socota halkaa. Haa, xidigahooda waxaa lagu leeyahay xaal kuma qurux badna, islamarkaana hadda xidig kale bay jirada Dasan tilmaamaysaa in lagu helay falan wanaagsaneyn, islamarkaana wax uun uu iska dabamariyey oo iska dabaqaqasay. Haa, horyaalka waddankaasi England baryahanba ma wanaagsanayn. Jirada waddankaasi England laga leeyahay Dasan waxay tilmaamaysaa mid ka mid ah horyaalka waddankaasi England xidigaha ka ciyaara qadiyad kufsi in loo haysto. Weliba keligii haddii uu kufsan lahaa waxbay ahaan lahaydo, rag fara badan buu la joogay, isla markaana mid ka mid ah gabdhaha saaxiibta uu leeyahay ayuu halkaa ku wacdayo, raggii oo idil falkaa ayay geysteen baa laleeyahay. Jiradu maysan tilmaamin cidda uu yahay iyo weliba kooxda uu ciyaaro, sababo ku aadan dhanka qaanuuniga oo weli ilaa hadda waxaa laleeyahay qadiyadu dhanka booliiska bay jirtaayo. Mid ka mid ah gabadhaha saaxiibaha uu leeyahay mid ka mid ah xidigaha Ingiriiska ayaa waxay waceen baa lagu leeyahay Ingiriiska ka ciyaara ayaa layidhi. Waa ajnabi ma yahay, ma Ingiriiska buu u dhashay, lama cadayno. Haddaba qadiyadaasi markay ka dhacday, keligii ma geysan kufsiga ayaa lagu leeyahay dhammaan xidiguhu. Tani waxay ka dambeysay waxyaaba maanka dooriya markii la cabay khamro iyo waxyaabo kale ayaa halkaa lagu cabay baa leeyahay. Gabadha ayaa maalintii xigtay lagu leeyahay xusuusteedii dib u heshay, islamarkaana waxay aragtay jirkeedu oo qaawan, waxaana lacibkii weydiisay waxa dhacay habeenkii xalaytoo lahaa, isagoona sheegay markaasi ay jinsi ku sameeyeeno wixii dhacay ay dhaceen. Mid ka mid ah gabadha eheladeeda oo hadlay ayaa wuxuu sheegay falkaas iyadoo inaysan raalli ka ahayn sida markaasi uu isagu ku dooday, laakiin booliska ayaa qadiyadda markaasi ay gaartay baa leeyahay. Gabadhu waxay gudbisay dacwadu. Haddaba qadiyaddu si kastaba booliska ayay gaartay. Markii ay gaartay waxaa lagu leeyahay baaris baa socota, waana la ogaan doonaa sheekadu halka ay ku idlaato. Lautaro Martinez wuxuu soo nooleynayaa rajadii kooxda kubadda cagta Blaugrana, isla markaana waxaa lagu leeyahay waa diidan yahay heshiis inuu saxiixo kooxda kubadda cagta Blaugrana ayuu ka war sugaya oo ka war dhowrayaa. Inter Milan waa u diiday heshiis inuu saxiixo baa leeyahay, isla markaana mar kale ayuu ku celiyey. Sidaasi waxaa ku waramaysa Calcio Mercato. Inter waa ay ka walwalsan tahay oo waxay doonaysaa heshiiskiisa inay cusboonaysiiso, haba baxee inay ka faa'iidaan bay doonayaan 23 sano, in markaasi 23-ka in heshiiska ay gaarsiiyaan 2023-ka oo markaa 111-ka milyan ay ka bedelaan si Barcelona xoogaa ay uga daadsadaan lacag. Si looga daadsado waxay doonayaan 150 milyan 200 inay gaarsiiyaan, xidig heshiis cusub uu saxiixo, isla markaana kadib Barca haddii uu aadayo aado, laakiin xidig waa diidan baa laleeyahay. Isla markaana bandhiga cajiib uu sameynaya, Messi inuu ka barbar ciyaaro buu doonayaa.
Wararkeena kale ee maanta aan ku hayo waxay tahay haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Newcastle waxay isku haystaan baa leeyahay agaasimihii hore ee suuqa kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG u qaabilsanaa oo dhanka ciyaaraha mas-uul uga ah, ninka la yiraahdo Enrique. Ninka ayay isku haystaan labaduba ay doonayaan oo Manchester mudda lahaa ninka bay doonaysaa weli ilaa hadda waxay soo wada looma oga. Barcelona waxay ku riixaysaa ninka la yiraahdo Arthur inuu ku biro kooxda kubadda cagta Juventus. War halka aad bay leeyahay, meesha hanoo joogine, waxaan doonaynaa Pjanic inaan keensanay. Calcio Mercato ayaa sidaa ku waramayso. Arthur waxaa la doonayaa marka in Camp Nou laga diro. Barca sidaas bay ku riixaysaa. Wararka ayaa markaasi Calcio Mercato ay qoraysaa si Juventus ay u qaadato. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay luminaysaa xidiga Ighalo, isla markaana naadiga kubadda cagta Shanghai ayaa suuragal ay tahay safkeeda inuu geeyo, laakiin Ighalo wuxuu doonayaa in United Old Trafford uu la joogo oo ugu daro heshiiska, laakiin ilaa hadda ma jiro heshiis ay wada gaareen. Arsenalna waxay ka mid noqotay kooxaha u tartamaya xidiga Philippe Coutinho markii la waayay. Arsenal ida waxa waaye dareenkeeda waa qabtay ida xataa, maxaa yeelay ma doonaysa baa la yidhi meel ma aragtay iyadu laysku haysto, meel laysku haysto 150 milyan, 200 milyan la leeyahay kaligeed ayaa hadda ku aho. Kooxihii kale waa ka wada baxeen, inkastoo Chelsea la sheegayay. Bayern waa diiday, ma qaadanay bay tiri. Marka waxay tiri aniga ayaa Barca ka qaadaya, kiil baa ku haya, kiilka marka anaa kaa nifinayo kaa qaadayo, marka diyaar ma u tahay? Marka waxay kusoo biirtay kooxaha markaas iyadoo u tartamaya Philippe Coutinho. Lotene Sport ayaana warkaasi qorayso. PSG weli waxay doonaysaa xidiga Savic, isla markaana saaka sidaa la qorayayo. Naadiga kubadda cagta markaasi iyadoo Liverpool wararka laga qorayo waa cajiib, waan kuu soo wadaa. Weliba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ku guuleystay baa leeyahay hal xilciyaareed sanadkii 2017-kii. Waxay ku guuleysteen Community Shield oo koobka ay qaadeen, sidoo kale League Cup bay ku guuleysteen, Europa League bay qaadeen sanadkii 2000 markaa 17-kii. Jose Mourinho sanadkiisii ugu horreeyay buu u qaaday. Ninka waa u shaqeeyay weligood iyagoo Europa League ku guuleysan ayaa loo qaaday ninka. Iyaga hadda iyagaa lacag bixin waaye mooyaane, madaxdooda iyagaa gacanta isaga dhigtay oo jeebka garan weyda inay gasho. Marka mayna ninkan yaa la eedin. Jose Mourinho sanadkiisii ugu horreeyay wax badan buu la sameeyey. Haddaba waxaan soo gaarnay 25-ka May. Maantu waxay ku beegan tahay maalin weyn kooxda kubadda cagta Liverpool bayse u weyn tahay, weliba maalin taariikhda badashay, maalin mid ka mid a finaladii ugu weynaa ee mucjisada lagu tilmaamay amaba lagu yeero mucjisadii Istanbul. Haa, naadiga kubadda cagta Liverpool baa sidaas samaysay. Markii Liverpool finalka Champions League soo tiigsatay bay ahayd 25-kii bishii May sanadka 2005-tii bay ahayd. Weliba waxaa lagu leeyahay 15 sano baa maanta laga joogaa. Maanta bay u dabaaldegayaan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool. Weliba waqti markaasi cajiib ay qaateeno. Weliba Maldini ayaa hal daqiiqa hoodi hood iyadoon la dhihin shab uga siiyey. Markaas kooxda kubadda cagta Liverpool waa wareereen. Ha ahaatee halkaa looguma istaajin. Crespo ayaa 39 daqiiqa ka dhaliyay oo haddana usii afar afareeyo. 44 daqiiq markay ahayd, macnaha saddex iyo waxba ayuu ka dhigay ciyaartu. Sidaas bay ku baxeen naadiga kubadda cagta ee iyagu Liverpool qaybtii hore. Qaybtii iyadoo sidaas tahay, qolka labiska buu galay ninkii markaas Steven Gerrard ahaa. Markaasuu yidhi: "Maxay tahay waxaad meesha ku haysaan? War kaca, isnooleeya, dhalino." Ninkii Carragher wuxuu yidhi: "War hana lakaga badiyo, laakiin isku dayahan samayno. Maxay tahay waxaad samaynaysid?" Waxaa socota ciyaarta ay socotaba, 54 daqiiq markay ahayd, Riise ayaa soo qaadaya kubad, dhash waxaa uga dhajinaya markaas Gerrard, gool! Waa la wada kacay. Ha ahaato 2 daqiiqa kadib waxaa jirta ciyaartu ciyaar mucjiso bay ahayd. 56 daqiiq markay ahayd, Smicer kubad dhalinayo, dhag dhag dalaq, waa iska dhalanaysaa. Haddana Alonso rigoore helaya Gattuso markii isagu Gerrard ku dilay bokiska, dalaq, waa laga dhalinaya. 60 daqiiqo ciyaartu 3-3 waa dhamaatay. 30 daqiiqa lagu daray, waxbaa ka socon waayeen. Aakhirka ciyaarta markay dhammaa rabtay, markii Shevchenko ayaa guulahayaha kula tagay, markaasaa birta kubadda uga dhacaysa. Yaab ay lahayd kubadda, weli cajiib bay ahayd. Ha ahaato rigoorooyin baa la tagay. Serginho ninka la yidhaahdo ayaa tuuray. Ha tuurtee, waa lumiye ninka, waa lumiye, meel gooshata waa ka dhunta ninka, wareerkay ka qaadeen. Laakiin Hamann baa tuuray, Liverpool waa u dhaliyey. Absolute Pirlo ayaa tuuray, waa lumiyey. Cissé ayaa u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninka markaasi Thomason ayaa Milan u tuurayo, waa dhaliyey. Riise ayaa u tuuray Liverpool, Kaka ayaa u dhaliyey Milan, Smicerna naadiga kubadda cagta Liverpool buu dhaliyey. Laakiin mucjisadu waxay ahayd haddii Liverpool iyadu markaasi ay qaban lahayn, waxay noqon lahayd ciyaartu mid ay sugi lahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool in laga qabto, kadibna waxay noqon lahayd mid markaa babaro noqota haddii laga qaban lahaa. Laakiin maba la gaarin Liverpool inay tuurto. Ninkii markaas Shevchenko ahaa ayaa la qabtayo, Dudek ayaa kubad soo qaatay, qabso buu leeyahay. Markuu qabsadana dhab waa laga qabtayo, waa laga dhaliyey. Wow, mucjisadii Istanbulna. Barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.